Bakdharkayn meesha la yidhaahdo ee Oog u dhow dagaalaa ka dhacay. Dagaalkaasi waxaa isku dagaalay Habar Jeclo oo ka tirsan Isaaq iyo Dhulbahante. Si kale haddaan u dhigo, Qaatumo iyo Somaliland. Oog waxaa degan ciidamada Somaliland saldhigooda, qolyahanna way ku dhow yihiin. Dagaalkan intaan u dhicin, warbixin aan sheegnay waxaan idinkugu sheegnay qorshaha A iyo B E C ayaa u yaalla Hargeysa Muuse Bixi, waxaana la doonayaa jabhad in la sameeyo, dad beela ah intoo la hubeeyo in ay ku jabhadeeyaan Laasacaanood, Buqdharkayn, Buqdharkeen iyo Buqdharkayn labadaba, kayn Idmaan Ciise, kayn iyo keen labadaba waxaa weeye duur waaye, buqna waa goob af Soomaaliga. Marka dadna way adi carabkaaga siduu yahay waaye, dadna waxay ugu dhawaaqaan Buqdharkayn, dadna waxay ugu dhawaaqaan Buqdharkeen, lahjada Soomaaliga waaye. Marka buq iyo dharkeen laba erey la isku kaba waaye. Buq mar walba waa meel goob biyo laga helo ama la dego, goob waaye. Kayn iyo keen labadaba Soomaalidu wey. Keen dadna duuray u dhahaan, dadna kayn duuray u dhahaan. Marka dhawaaqa lahjada qofka waa in lagu qiimeeyaa. Dadka qaarna waxay ugu yeeraan Buqdharkayn, qaybna waxay dhahaan Buqdharkeen. Waxaan u malaynayaa af Soomaaligana inaan ilaashanana waa muhiim. Meeshaasi in jabhad laga aas-aasi doono oo ma arkayse Laasacaano dagaal ku soo qaadi doonta horaan u sheegay. Optionka Muusuu ahaa soomaan. Okay, balaas waxaa ku darsataa dad ayaa meeshaasi hub ku soo bandhiga daraad, dowladda Somaliland aan ahayn laakiin qabiil ah oo ma arkayse Habar Jeclaan nahay dhahaya, oo ma arkayse macnihi Dhulbahante futadan xabadda idinka gelinaynaa dhahaya. Ma aragteen mise maydan arkin? Dadkaasi ma iska soo dureereen? Idaacadda ma iska yimaadeen bay kula tahay? Maya, dadkaasi waa la soo abaabulay, waa loogu talagalay dagaalna, waxaa weeye waa la sugaaya. Laakiin natiijada maxay noqotay tii maanta? Tii maanta waxay noqotay in meeshii lagu dagaalamay Buqdharkayn macnihii ay qabsadaan Dhulbahantaha, in ma arkaysa baabuurtii dagaalka laga qabsado Isaaqa, taliyihii ugu sarreeyey aaggaasi saadka ee Somaliland in la qabsado, nin la yidhaahdo Bototo. Waadna arki kartaan baraha bulshada lasoo dhigay. Soolaradii in lasoo bililiqaysto, technikadii in lasoo bililiqaysto, maxaabiis cusub ayaa haddana laga soo qabsaday beesha Isaaq. Mana la inkiri karo, mana lagu laandheerayn karo, waxaa weeye xaqiiqo waaye, ma la been sheegi karo. Warbaahinta Somaliland maanta waxay sheegtay in argagixisada, sida ay warka u dhigeen, huwanta jamaahiirta huwanta ah in ay cagta mariyeen. Hadday cagta mariyeen, aaway baabuurtay qabsadeen? Aaway meeshay qabsadeen? Laakiin Dhulbahantu wuxuu soo bandhigay gawaadhidii, maxaabiistii, xataa qaar dabada xabadda kaga taal oo Isaaq ah oo ma arkayse macnihii la hayo ayay soo bandhigeen. Baraha bulshada aad ka heli kartaan, annagu waa aragnay. Marka dagaalkan ma hari doono. Dagaalkan wuu daba dheer yahay. Way jabhadayn doonaan, qabiil bay isticmaali doonaan, ma arkayse macnihii waxay isticmaali doonaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxay isticmaali doonaan dad Dhulbahanto ah, waxay isticmaali doonaan lacag, waxay isticmaali doonaan ma arkayse wax walboo isticmaali karaan. Waana gardarro in guri dadow aad soo weerartid. Garta Allay taqaanaa Soomaaliyay, gardaro dhaha hal mar guri dadow qofkii soo aada. Qodobkaasi dagaalka meeshaasaan ku dhaafaynaa. Magaalada Guriceel iyaduna dagaal ayaa laga cabsi qabaa. Dagaalkaasi waxaa suuragal ah saacad walba inuu qarxi karo Habargidir, gaar ahaan Cayrka gudihiisii. Ayaan dhoweyd labaa lagu dilay. Labadii qofood ee Cayrka gudihiisa iska dilay firinjeer bay ku jiraan, ilaa iyo hadda lama aasin. Shareecada Islaamku waxay qortaa qofka haddii la dilo ama uu geeriyoodo meydka in la dedejiyo.
Xuquuqda uu leeyahay waa in gurigiisa dhabtaa la geeyo. Islaamna waan sheeganaynaa. Marka ilaa iyo hadda waxay ku jiraan farinjeer bay ku jiraan, hub ayaa la isu urursanayaa meeshaasi, xaaladeedu ma dhowa, iyadoo tii Saleebaan arrinteedu ay taagan tahay cayrkana. Sidoo kale Macallin Maxamuud ninka ay dhahaan oo suufiyaasha guddoomiye u ah meesha jooga oo u dhashay Cayr Habargidir aad u taqaanaan, yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan, isagana ciidamaha la ii ururiyuu yidhi, kuwii daraad iguma filnaanin ee ciidamada wuxuu u dirsaday nimay dhahaan Cabdullaahi Cabdi Raage oo gacantiisa midig ah oo ma arkayse qaybta 21aad ka tirsanaan jiray, markii Qoorqoor ay la dagaalayeenna isku tiim ay ahaayeen, yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan. Saa awgeed marka hadda ciidama loo ururinaya. Ciidamada marka loo ururiyo wuxuu rabaa inuu helicopter qaato, ciidankoo diyaara inuu ka dhex dego, markaas kadibna xabadda uu ku bilaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug State oo u dhashay Saleebaan reer Muuse Farax. Shaqadaasna xagga way ka socotaa. Sidoo kale Sheekh Shaakir nimay dhahaan oo isagana hadda Turkiga jooga wuxuu doonayaa inuu ka dego magaalada Muqdisho, markaa kadib ciidamada marka la ururiyo inay meeshaasi ka wada degaan. Shaqada marka Shabaabaan la dagaalamaynaa ummadda inay u sheegaan, deetana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo maamulkiisii in ay toos ula dagaalamaan. Marka annaga 90 jiradeenna dagaallo sokeeya ayay abaabulayaan, 80 jiradeenna waa saaqidiin. Qof walbana been buu sheegi, Shabaabaan la dagaalamaa baa lagu leeyahay, Shabaabna lalama dagaalamayee. Waxaa weeye ma arkayse dagaal Shabaab lagu qaadaa ma jiree, kursi baa layska kacsanaya oo layska dilanaya. Marka Galmudug anigu ma garanayo cid uga roon ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Caalim baa soo maray oo Ayaanla u dhashay Sacad ahaa, Cabdi Qaybdiid baa soo maray reer Hilowla u dhashay, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Ayaanla u dhashaa soo maray, Xaaf oo Cabdalla u dhashaa soo maray, Tiicay oo Xibinii Xeeb joogay oo markii dambe isagana in la xidhay aan rajaynayo. Inta soo martay oo dhan ninka ugu roonaa kiimika oo isagana ma arkayse Nimcaale inuu yahay ma garanaya soo maray ninka ugu roon, laakiin ninkan Saleebaan uu ahaa oo Farmaajo meesha geeyey oo dowlad wanaag muujiyey oo dadka oo dhan reeraha markii hore way isdili jireen, Mareexaanka waa lagu duuli jiray, Balanballay Caabuduwaaq ma nasan jirin. Sidoo kale Galmudugta Puntland ay kala dhaxayso way isku dili jireen, qolyahan dirtaa ee degan Bacaadweyne iyo dhulkan Qaydaro maalin Ilaahay keeno xabadda ayaa la saari jiray, ka guuraa lalahaa dhulka. Waxaa weeye wax loo aabayeelayo male, musaafirka kuma nabadgeli jirin, isbaarada taakataakay ahayd, meesha buushash bay ahayd, guryo fiican ma aysan lahayn. Laakiin maanta sidii kaydadkii Washington oo kale ayay u dhisantay. Taasna waxaa keenay maamul wanaagga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wiilkaa Saleebaan oo dowladnimada yaqaana. Marka sidaa awgeed nin uga roon Kaariye Qoorqoor anigu hadda ma garanayo, si la mid a sida Lafta Gareen Baydhabo qof uga roon hadda aan jirin oo wada laami uu ka dhigay. Waay Galmudug meeshaasaan kaga baxaynaa. Waxaan rabnaa magaalada Muqdisho. Muqdisho roobabaa ka da'ay, ha berrey bartii bay fadhiday, hadday taagan tahay. Garoonka ma aragteen Aadan Cadde International Airport, meeshii runwayga diyaaradaha aaway? Cashuurtii ummadda Soomaaliyeed laga urursaday aaway? Aaway caruurtii lagu soo qaatay ee Yurub iyo Kanada iyo America, guddoomiyaashii ay keensadeen caruurtooda aaway cashuurtii? Tuubooyinkii lama hagaajin. Daaroodaan iska celinaynaa, Siyaad Baraa dalka saas yeelay, Siyaad Barre ah. Haye, maanta Siyaad Barre kulama joogo, aaqiruu ku maqan yahay. Adiga maa wax qabsatid? 32 sano, 33 sano ma Siyaad Baraa kula jooga? Baydhabo oo shalay qarbaan ahayd kaa dambaysay ee kaa degi weyday, waa kaa roobka markuu sidaa u istaagay wada dhalo waay. Svizzera della Africa ayuu dhihi jiray Talyaaniga 1950-meeyadii, Swiiska yaa Africa Baydhabaa loo yaqaanaa. Sidii buu ka dhigay Lafta Gareen. Maxmaa wax ku qabatid cashuurta? Ha waa yahay. Magaalada Muqdisho roob labada duhurnimo yimaaday oo macnihii ilaa iyo galabta da'ayay, hadda xaalkeeda waa sidee? Mootooyinkii biyaa qaaday, dadkii biyaa qaaday, biyihii meel ay galaan male, xaafaday fadhiisan doonaan dadkii, cudur iyo kow. Haddana kow kow international community malaria nagu dhacday, Xanuunaa nahaaya eydiyakum, gacmihiinaa ku keensateen. Ilaahay laguma eedi karo. Bal Baydhabo 20 maalmood ku dhowaad roob ka socdaa, buundada hadda arag, laamiyada siday nadiif u yihiin, biyaha markay qulqulaan meelaa loo baneeyey. Magaaladii waa istraatiiji nadiif, kaala arag in la dhaqaad u malaysaa loo qaatay, ma arkaysa booyado. Hadda ma fahmaysaa? Maamul wanaagga waayo. Ilaahay dhulka wuu fidiyey, wuxuu ku yidhi macnihii fadhi wanaagsan samayso, laakiin qarbaan iyo qarbooshnimo ku noolow Ilaahay kuma dhihin. Marka tuubooyinkii meeshay mari lahaayeen waa ku xaartay, no, waa ku xaartay. Haye, caramaayadii waa soo fuqsatay, xaggay biyaha marayaan? Marka walaalayaal, horta ma arkaysa magaalada Muqdisho biyaheedu waa xaalkaas. Nin ay dhahaan Saalax oo ra-iisul wasaare ku-xigeena, kan waxaa ka dhug badan Qadar Guuleed, kaasaaba dowladnimada iyo Soomaalida iskuwadka waxbuu fahamsanaa. Ninkaas sharci yaqaan waay. Ninkan Isaaqa ah, anigu Isaaq wuxuu ka yahay ma aqaan, oo feeraha weyn ma aragteen? Yah, buuran buuran, cagaballaaran, ninna maaha, naagna maahan, naanaabad isnacday wey. Waa ninkii hadda ka hor Laasacano ma arkaysa Hargeysa ayay ka mid tahay guddoomi dhahaye waay. Xataa ixtiraamaa la rabaa, ma og tahay, haddii aad mas-uul sare tahay ummadda Soomaaliyeed aa isku wadid, laakiin isla markii in dacartaada bannaanka ay timaado ceeb waay. Waa ninka maanta soo istaagay Beledweyne iyo Jowhar gurmadka biyahan ka hadlaynaa. Waa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya. Gaalkacyo biyaa galay. Gaalkacyo yacni ma degana Daarood keliya. Gaalkacyo waxaa degan Daarood iyo Hawiye, Habar Gidirba ha ugu badnaatee, iyo qolo la yidhaahdo Dir Qubaysaa degan. Waxaa la degan Digil iyo Mirifle, Gabooyaa degan, ma dhibaan, Soomaali kalea la degan. Kama hadlin dadkii biyaha qaadaya guryaha. Baydhabo 2 toddobaad biyaha qaadaya, dadaa ku dhintay. Gedo, Luuq iyo Ganaane ilaa iyo dhulkan ma arkayse Baar Dheere biyaha waad aragteen doonyo waa yahay. Shabeellada Hoose waa la kadaalika, ilaa iyo Daafeed, Buur Hakaba waa yahay. Beledweyne iyo Jowhar keliya muxuu u calaamaystay? Meelaha kale ee daadadka biyaha dadka qaadayaan muxuu uga hadli waayey? Ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliyeed waay. Lama dhihin ra-iisul wasaare Jowhar wal Beledweyne, lama dhihin isaga. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mayga iyo Maxaaga Federaalka Soomaaliyeed ee ka kooban Daarood, Hawiye, Digil Awmirifle, Dir, Danwadaag, May iyo Maxaa baa la yidhi ayuu ra-iisul wasaare u yahay. Meel walbo ay degan yihiinna mas-uuliyad baa ka saaran, maalinta qiyaamahana waa la weydiinaya. Leesh marka yacnii Beledweyne iyo ma arkaysa meesha la yidhaahdo Jawhar Hawiyaa degan maad ula jeedaa? Yacni aniga Hawiyaan macnihi aan u nacmlaynaa maad ula jeedaa? Walba Burco maxaad uga hadli weyda? Baabuurta biyaha baabuurta way qaadeen, xataa Burco inaa ka hadashay ahayd. Marka kaana sidaasuu u fakaray. Cali Jayte isagana Dhuusamareeb ayuu tegey. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayuu shir kula jiray habeen hore. Waxay ka shiraayaanba Qoorqoorna waa ninka u yeedhay dhammaan ciidamadii Gorgor ee joogay dalka Soomaaliya. Inahaasi markay taagan tahay, waxaan doonayaa inaan Maraykanka aadno. Labada xisbi waan kusoo noqon doonaa. Baraha bulshada waxaa qabsaday Hawiye iyo Daarood oo tartamaya. Qodobkaasi in laga hadla muhiim waay. Gabar baa la isku qabsaday. Gabadha waxaa la yidhahdaa baa la yidhi Naadiya. Kii Soomaaliya buushka ku jiray iyo kii jiingadda ya iyo kii madaxtooye fadhiyey, alla qabyaaladu daranaa, annaga dawo ma lihin bes waay. Soomaaliya mid kasta gabadha annaga weeye, gabadha annaga weeye. Ilaahay baan kugu dhaarshay, xataa hadday adiga ku tahay, maxaa tartay gabadhaasi? Maalintii ma arkaysa macnihii hooyadeed kaam ay la soo gashay, maalintii ay la soo ordaysay, maalintii xabadda ay la soo fiigtay, maalinta ma arkaysa macnihii ma arkaysa kaarka ay raadinaysay, interviewga markay maraysay, aabbaheed iyo hooyadeed macnihii fiise markay u raadinayeen, ama tahriib dheh ama ma arkaysa macnihii dayn u gal dheh, maalinta ay keeneen subaxii kici, ishabee, dhar u geli, war way wasaqaysan tahay gabadhaada, yaan lagaa qaadanin. Yaa Ma arkayse macnihii duhurkii bal boorsada cunto u geli, ma arkayse doofaar ka ilaali, bal xijaabka ku celi, diinta oo substitution laysku hayo. Intaas oo dhiboo laga maraayey oo waalidka lagu jikaarayey ilmihiisii uu xaqa u leeyahay oo lagu kantaroorayey 27 sano intay la soo ekaanaysay. War heedha, ninka maantay gabadha annaga weeye meelaha ku haya, maxaad ka ogeyd? Waaya, gabadhan hadday bukooto iyadoo Afrika joogta, xoolihii la joogta ama dandaraysan, ma gargaari lahayd? Waa caayi lahayd, waa bahal foolxun oo madow, ilka dhaadheer ahna sheegan, ah waxaas ma nihin ayaa dhihi lahaydeen. Ilaahay markaan ka cabsano, because Soomaali waan ahay, waana aqaanaa. Ha qofka markuu wax noqdo keliya ayuu dad macnii markaasaa la rabaa